Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo Gooja Cadde ku diyaarinaya munaasabad ballaaran oo ay ku weyneynayaan 18 May, oo ah maalinkii ay Somaliland u astaysay inay ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo ku tilmaamay Madaxweyne Muuse Biixi nin burburinaya Somaliland, ceeb iyo fadeexad weynna u soo jiiday marka la eego maqaamkii Somaliland ay ku lahayd Geeska Afrika iyo caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdi culus u diray magaalada Dooxa iyo sir badan oo laga helayo ujeedka wafdigaasi. Guddiga doorashooyinka Puntlandna waxay shaaciyeen liiska kumanaan musharax oo u taagan doorashada muranka uu ka taagan yahay ee golaha deegaanka oo lagu wado 25-ka Mey inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Mey sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wararka ka imaanaya xerada Gooja Cadde oo ay ku jiraan ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland ah iyo hubkooda ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ugu diyaargaroobayaan toddobaad kadib munaasabadda dhacaysa ee 18-ka Mey oo Somaliland ugu astaysan inay ka go'day guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada Somaliland ayaa warar hoose oo la helay waxay sheegayaan in gaardiska, dabridka iyo weliba soo bandhigidda quwadooda halkaasi ay ku muujin doonaan. Nadiifo oo ka mid ah howlwadeennada madaxtooyada Somaliland ayaa warbaahinta u sheegtay in Sool ay ka dhacayso xerada Gooja Caddana ciidamada ay isku diyaariyeen, islamarkaana sida loogu talagalay inay u qabsoonto ay rajeynayaan. Xerada Gooja Cadde ee lagu diyaarinayo munaasabadda 18-ka Mey waxaa wax yar u jira ciidamada SSC oo ay soo fadhiyeen 3dii bilood ee aynu kasoo gudubnay ciidanka Somaliland, iyadoona Somaliland ay ku dhaaratay in ay qasab tahay in Laascaanood xitaa xaafado ka tirsan ay ku qabsan doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xiisad dagaal weli ay ka taagan tahay furmaha dagaalka, islamarkaana Somaliland maalinkan ay ugu fadhido qiimo aad u weyn oo cidna aysan xilligan dhinac mari karin, islamarkaana Somaliland ayaa ku adkaysanaysa in maalmaheeda iyo xornimadeeda cidna aysan kusoo xadgudbi karin. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa afka furtay, weerar culusna ku qaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey gebi ahaanba in uu burburinayo Somaliland, kala tagga Somaliland iyo inay isdilaanna uu ka shaqaynayo, sida uu hadalka u dhigay kadib warbaahinta oo uu kula hadlay Faysal Cali Waraabe magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey in Somaliland uu ku wado burbur aad u xooggan. Guddoomiye Waraabe oo ka falceliyey khudbad sannadeedkii uu madaxweyne Muuse Biixi ka jeediyey Isniintii baarlamaanka hortiisa ayuu ku tilmaamay khudbad aan la filin oo micnaheedu ahaa isdila, sida uu hadalka u dhigay Faysal. Khudbaddiisii lama filayn, maanta aynu doonayno inaan dalkeeni mideyno oo huwanta dalka soo weerartay gacmaha isku qabsano oo khilaafka gudaheena ah aan xalino oo uu horseed ka noqdo, ileen kursigii madaxweynaha ayuu ku fadhiyaaye, inuu khudbad la soo shir tago, khudbad micnaheedu ahaa isdil, ayuu yidhi Faysal. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu ka hor yimid hadalkii Biixi uu xisbiyada ku sheegay ururo oo uu sheegay in uu sameynayo, sidaa daraaddeedna muddaxileedkiisi uu dhammaaday iyo damaciisana uu guracan yahay. Haddii xisbiga Kulmiye urur noqday, suurtagal ma aha in madaxweyne uu matalo urur. Ma urur madaxweyne leh ayaa la arkay? Sharcigii 5ta sano wuu kaa dhacay. Ma waxaad aragteen meel ay ku taallo guddoomiye guurti oo isaga qudhiisa uu 20 sano fadhiyo ayaa u kordhiyey, ayuu hadalkiisa kusii daray Faysal Waraabe. Waxa uu sheegay in sharci ay ahayd in xoog madaxtooyada kaga soo saaraan Muuse Biixi maadaama uu dhammaystay muddadiisii doorashana uu qaban waayey, laakiin ay u tureen nabadda iyo shacabka. Muusow, Somaliland oo dhan ayaad magac xumo u keentay, annaga oo haybad leh oo nagala baqo oo ciidankeena laga baqo oo Soomaali oo dhan sharaf noo hayso ayaad maanta nala leeyahay war sidan miyay ahaayeen? Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in cid kasta oo taageersan Madaxweyne Muuse Biixi ay ka qayb qaadanayso burburinta Somaliland, maadaama loo baahan yahay in xilka laga qaado, haddii kalena ay aayahooda ka tashan doonaan reer Somaliland. Wax lagugu soo xasuusto oo khayr ah lama hayo Muuse Biixiyow, oo magac xumo ayaad la joogtaa, wakhtigaagana wuu dhammaaday ee wax uun ha lagugu soo gaaro oo qaba doorashada, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Faysal Cali Waraabe waa siyaasiga keliya ee mucaaradka ugu afdheer islamarkaana si toosa u weerara Madaxweyne Muuse Biixi. Toddobaad walba dhowr jeer ayuu la hadlaa warbaahinta, isaga oo soo bandhiga macluumaadka ku saabsan Somaliland, halka ay marayso iyo halka uu rajeynayo inay gaarto. Baqdinta laga qabo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lugaha uu u geliyo khilaafaad Somaliland oo 30 sano aynu ka soo gudubnay ku caanamaalaysay nabad iyo horumar ayaa aad u sii xoogaysanaya, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu jeediyey uu ku tusaaleeyey in haba yaraatee wax dhibaato aysan ka jirin Somaliland, doorashadana ay dhacayso, laakiin ay ka horeyso in la qabto marka hore doorasho uu ku tilmaamay inay tahay mid ururo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cali Maxamed Cumar ayaa gelinkii dambe ee Talaadadii booqasho rasmi ah dhowr maalmoodna qaadanaysa waxa ay ku gaareen Dooxa, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan waaxda habmaamuuska ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar iyo siyahayaha Safaaradda Soomaaliya. Cali Maxamed Cumar ayaa inta uu booqashada ku jooga dalkaasi wuxuu la kulmi doonaa dhiggiisa Qatar. Waxay ka wada hadli doonaan sare u qaadidda xiriirka labageesoodka ah, dardargelinta heshiisyadii horey loo kala saxeexday iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, islamarkaana ay rajeynayso dowladda Soomaaliya inay qaaddo waddo horumar leh oo xilligan ay ku xoojinayso heshiisyadii is-afgarad ee horey ay u gaareen Muqdisho iyo Dooxa. Islamarkaana warar hoose oo soo baxaya waxay tilmaamayaan, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya inay hordhac u yihiin wafdigan, kaasi oo lagu wado in dhowaan uu gaaro magaalada Dooxa, islamarkaana dowladda Qatar uu ka codsado inay siiyaan dhaqaale uu kula dagaalamo ururka Al-Shabaab. Guddiga doorashada Puntland ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta golayaasha deegaanka oo ku dhow 4000 oo ruux. Dadka ugu badan waxa ay ka sharaxan yihiin Kaah, Sincad, Mideeye iyo Efiye. Musharaxiintan ayaa ka qaybgalaya doorashada lagu muransan yahay ee la filayo inay ka dhacdo qaybo ka mid ah Puntland 25-ka May, islamarkaana bishan in doorasho la qabto qof iyo cod ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya khatar weyn ayuu ku tilmaamay, halka madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in wixii 24 sano la soo dhisayey 24 maalmood in lagu burburiyo uu ka digayo. Sidoo kalena waxaa arrintan walaac xooggan ka muujinaya xubno ka tirsan beesha caalamka, laakiin dadka la safan Saciid Cabdulaahi Deni waxay sheegayaan inuu yahay madaxweyne daacad ah, doorashadii tijaabada ahayd ee deegaanada qaar ka dhacdayna xisbigiisa laga sareeyey, sidaa daraaddeedna doorasho xaq iyo xalaal ah uu qaban doono Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale, nagu soo biir channelkeena oo subscribe dheh haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena. Mahadsanidin.